Markaa ciidankan Muuse maanta maalintaa dhaweytoole u tegay inaadeer, marka taa aan iska jaahil saarno maca laftigeeda inaad qoryahooda iyo waxooda way haysteen inaadeer, laakiin waxa ciidankaa saraakiisha u badnaa ee bilaa qorye ahaa maahaane ee baaskooladaas siteeye salaanta bixinayay.
Ee salaanta bixinayay.
Ninka salaanta bixinaya horta ma garanaysaan maxaa? Bal ninkaas ma garanaysaa salaanta bixinayay?
Warni horta annaga salaan waxba nagama gelin, laakiin madaxweynaha marka la salaamayo qori baa lagu salaamaa.
Ma waxay
Ciidanka markuu tagayo ciidan habaysan oo dhisan oo labisan baa loo geeyaa. Anigu ma aragda madax ciidan sacboolayaho ciidan lagu sheegayo oo haddana weliba u doodaysa leedahay qoryaha saraakiisha waa laga qaaday caynkan.
De walaal, anaaba qaar garanaya walaal, cadaawow, anaa qaar nima garanaya ku jiray.
Marka anigo ninka qori
Wallahi inaan hal sarkaal ku jira ciidanka aan garanaya anigu ciidan caadi weeye.
dee saraakiisha te maba dhacaysaba, ma dhacaysaba.
Marka walaal
Marka anigo
Inaad taa taana iska jira.
ma dhici karto walaal, 300 oo nin baa ku wareegsanaa saddex boqol
Way bal hadalkan kale helno bal u daaya horta ha dhamme markaas soo soo dhigto.
Waa sax, waa sax, waa sax. Horta inaadeer anigu eeg, anigu deraygaga cusub baan taageeraa, mowqif baan leeyahay.
Taliya dalka qori laga qaadaaye.
Dee nin sidan dad Somaliland dare malaama tiidin inaadeer, sidan aad u hadlaysaan. Waayo dee xusbigeenu ma aha inaynu haykalkeena dowladnimo aynuna been ka sheegnay inaadeer. Beentu ma wanaagsana.
Adigu ciidan baa tahay, sad xisbi u taageertaa walaal?
Muuse berri buu tegayaa. Maxaanu taageeri baan qof adoo kale ahayn? Miyaanan aanan ray iyo
Ciidan baaba teebe.
Oo maanagiiba markiiba na eedaysa wartay dadka looma taagtiriye oo ninkan waa yaa
mowqif lahayn? Dee waaye sababteen beenu sheegnaa inaadeer, waayahay war waaye sababteenu dhahnaa. Waar waxaas ma jirin.
Waay adigu markaa muxuu idinku yidhi bal horta waay war nagala
Ninkan intaanu ka dhex hadlaya waa ninka qabiilkiisa been ka sheegay, isagu inagii weyna eedaynaya. War waxaad aaminsantihi, waxaad difaacaysa Muse toos u difaac, waxaad aaminsantahay inaan adeer ka hadal, annaga dib hanoo eedaynin. Annagu reer Somaliland baanu, Somalilandnimada adiga kuma daba fadhino.
May waxaan ku
Waaye horta raggan askarta kamarada ma furan kartaan oo ma la hadli kartaan?
Ninkaasi ninkaasi annagoonu ognay wuxuu
Kamarada fur, fur kamarada.
Labadiina nin askari ee midna uu yahay yidhi Sacad Yunis midna midna waxaan ahay, ma furan kartaan ee Caynaba jooga?
inaadeer dhegeyso. War anigu nin Ciise Muuse baan ahaa, Maxamed Ciise inaadeer anigu.
Waa kamarada ba furo waaya taliya kamarada furo aan ku aragnay.
Anu mawliidka anu ku soo qoray ninkan waa Ciise Muse mar hore saaxiib.
Kamarada furo waa maxay? Kamarada furo waa maxay?
De soo ma tihid nin sarkaal?
Kamarada war aan ma ihi sarkaal, anigu askari baan ahay anigu.
Waay guutadaas imise ka kooban tahay Caynaba joogtaa? Waa mise guutaa ku joogtaa?
War waa la garanaya waxay ka kooban tahay inaadeer oo gacaliye meeshan, laakiin sababaha de siyaabaha u hadlaysaan inaadeer ayaa iyo siyaabaha aan ku hadlayna ayaan islaba lahaynba.
Ah.
Haddaad run doonaysaan waxaan haddaan isfahmi lahayn oo aan wax walba runta isu sheegi lahayn.
Waayo codkaa ninkaa uu Okay, codkaa la shiday nagiibshaday ma waxaad leedahay marka waxba kama jiraan dhammaantii baad leedahay miya?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan imirka timaa wani idin dhaartay dad ilaahay ugu maqlaysaan. Wallaahi war propagandadii baa ma wanaagsana in ciidanka qarankaydii, ciidanka qaranku maaha inaadeer wax lagu dheeldheeli karo oo waxa dowladda iyo dadkaba ilaaliya inaadeer. Maaha Muuse, maaha Ciro, maaha inaadeer Faysal Cali Waraabe. Waa waxay dowlad ay leeyihiin shicibka Somaliland oo ilaaliya, maaha wax been laga sheegay inaadeer. Iminka cadowga inaad ciidanka qaranka idinku jebisaan iyo hadallada leedihiin miyaana inaadeer ceeb idinku hayn markaad maanta leedihiin waxaa iyo waxaasaa la yidhi? War ciidanka qaranka waa wax sharafta dalkaaga wey.
Ciidanka ma annaga markaa jabinay Yurub jooga ciidanka bal ciidankana la jabiyaa jabiyey markaa ciidanka leedahay waa la jabinaya, ma annaga Yurub baan joognaa masaan u jabinaa ciidanka?
Ninka jibi, ninka jibi.
Maya, bal hadalladaad cadowgaaga maqashiinayso miyaad wax ku yeelaysaa inaad qaali miyaad wax ku yeelaysaa markaad cod soo duubteen aad leedihiin sidaasaa la yidhi?
Ninkan askariga walaalkii buu la soo hadlay, walaalkii buu la soo ninkan
Ey buu haydhanine.
Dee waxaas muhan askarikaas kaas inaad askari muhan inaa been isu sheegin adeer.
Oo oo kii jabiyaa yaa joogay kaa maxaa ula hadli weyday?
Ninka dhaato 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 doonine.
Anigu wallaahi waxaan jecelahay ama waxaan aad u jecelahay war shayga dowladnimada la yidhaahdaa.
Markii ciidanka jabiyey, kii ciidanka jabiyey wuu ku yimi oo qoryuhu kaa ururiyey, rasaastii baad dhafoorka ka toogatid inta annagoo halkaa joognaan naleeda ciidan baa jabiyey oo qoryuhu kaa ururiyey, rasaastii baad dhafoorka ka toogatid inta annagoo
Walaalo beris waxba inaadeer wax alaala iyo eeg aan isdhegeysano.
War ninkan ciidankaa jabiyey, war ciidanka yaa jabiyey horta? Ciidanka yaa jabiyey? Ciidankana dhakada la iska saaraya waa yaa
War dee adoo miidhan baa jebiyey inaadeer, been ma isu sheegnaa?
Ciidankana dhakada la iska saaraya waa yaa
Adoo miidhan baa jebiyey baraha bulshada waxaad ka leedahay baad arkaya ee propagandada inaadeer
Nagiiba muud galanaya.
mudiya gala waay.
ma propagandadii ku shaqaysanaa si dowladnimadii wada dhisanaa inaadeer
Yaaneen war dhegeysta bal yar mawlido, in yar dhegeysta, in yar dhegeysta, yara muud geli, inanka muud geli.
propagandadii ku shaqaysanaa si dowladnimadii wada dhisanaa inaadeer.
Mawlido, ninkani sheekadu inaga khaldaya, in yar dhegeysta.
Bal sida sida bas dhegeysta waaye sida Mario nagiibu sida waaye sida Mario nagiibu sida codkaa soo noqonaya aan soo celiyo suga codkaa soo noqonaya.
May maqashaan? Aniga weeyaan mala.
War codka dhan baa soo shaashada bal garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Codka waa soo celinaynaa. Ciidankii baaba kule dad baa jebinaysaan. War niyo yaa Ilaahay yaqaana sheekadan baan anugu la yaabana raqiiska meel walba lala fadhiyo. Shaashada yara garaaca waad soo qabanaa codkaa soo noqnoqonaya. Marka WhatsAppka dadka WhatsAppka iska xidha. Dadka waxaan u sheegaynaa marka barnaamijka ka hadlaysaan WhatsAppka iska xidha, naga xidha WhatsAppka.
WhatsAppka xidha fadlan, waad soo celinaynaa. Nimanka ciidankaana iyagana waan soo celinaynaa, waa bal waa dhegeysana waxa iyagu isla hayaan ay ka hadlayaan. Waayo waan soo qabanayaa, Farxi aan soo qabto. Nagiibna aan soo qabto.
Mawlido, may maqashaa?
Codkaa soo noqnoqonaya.
Horta in adeer aan mid kuu sheegaye, waxa weeyaan dadka Soomaalida rag dadka qaar lama aamino markay soo gelayaan bahalkan. Waa waxa weeyaan dadka qaar waxay u soo galaan meesha propaganda iyo maaragtay inay dadka muran geliyaan oo sheekadaadii iyo barnaamijkaagii aa wadatay ay ka qaar waxay u soo galaan meesha propaganda iyo maaragtay inay dadka Cabdilaahi muurka gal.
War Mawlidow, iyo waran saaxiib.
Wadhi waa fiican bay u kaadinaar.
Cabdilaahi muurka gal.
Waayo adigu maxaad markaa Nagiibow aaminsantahay? Maxaa saad u aragtaa arrintan?
Horta eeg inaadeer, mid baan kuu sheegay, midaan kaa saxma Mawlidow. Inaadeer, adoo barnaamij wata hadduu qofku kuu soo galo ku yidhahdo xisbiga Waddani baan taageersanahay ama qabiilkaasaanahay ama waxaasaana, waa qof munaafiq ah oo aana dooda saanu gelin. Qofku isagoo qabiilku doono ah ayuu hadduu doono madaxweynihiisana difaaci karaa, qarankiisana difaaci karaa. Qofku waxa fiican inuu xuniyihiisa fuulo, ragnimo yeesho.
Waayo ninkan iminka wuxuu yidhi Ciise Muusaan iyo xisbiga Waddani baan taageersanahay. Yuu ku qalday arrintan?
De maxaa inagu eeg, adu xusbi imika inagu miyaan ku hadlayni?
Dee anigu maan weydiin, ma ku
Dee ha ma eeg, markaad waxaad weydiisaha kaaga jawaaba. Haddaan xusbi ka hadlaynay, sax, xaq buu leeyahay inuu yidhahdo Waddani baa taageera. Xusbi maynu weydiin, qabiilkiisa ma weydiinin. Inagu dood been waddan waxaan ka hadlaynay waxa ahayd waa socdaalkii Muuse Biixi iyo Oog iyo arrimahaasan ka hadlaynay ciidamada.
Waa gartay.
Kowdhe, midda kale waxa kale jira ninkan odayga ah ee hadlayey ee askariga ahi wuxuu sheegay dhowr guuto annagoo ah ayaa guuto kasta waxa laga soo qaaday saddex nin buu yidhi.
Waa gartay.
Hadda eegata.
Haye.
Marka had iyo jeer dadku wax wanaagsan inay ama hadalka saana u dhegaystaan oo qofku markuu hadlayo hadalka saana u dhegaystaan. Ninkan xitaa ciidan buu inoo sheegtay, ciidan ma aha. Anigu iminka akoonkiisa waan galay. Qofka ciidanka ahi waxa weeyaan fideoyuu soo dhigtaa.
Waa gartay.
Akoonkiisa waan galo, imikadaasaan intaan kamarada furto ku tusi karaa isagoo fadhiya iyo sawirkiisa iyo waxa nin ciidan u egna ma aha.
Maan eegin, Laakiin mee hadduu dhaartay, hadduu mar hadduu horta dhaartay uu yidhi ciidan baan nahay.
Laa ilaaha illa Allah, Muuse difaaciisa been loo dhaaranaya miya? Miyaan Ilaahay laga yaabayn?
Horta inaa qofku hadduu dhaartay in la aamino sharciyan, sharciga islaamku suu sheegayo.
Haa, sharci waa run, waa run. Waa run.
Waa diiniin horta, maadaama nimankaas ay laba nin oo askari yihiin oo yidhahdeen ay dhaarteen, askar ahaan baynu qaadanaa innagu, khalaas.
Haa.
Haye.
Marka laakiin kolleyba anigu waxaan jecelahay war doodan laga hadlayo ha lagu ekaado. Inagu xusbina kama hadlayno, Waddana ka hadli mayno, Kulmiyana ka hadli mayno, reerna ka hadli mayno, qabiilna ka hadli mayno. Ninka Somaliland jecel ama Muuse jecel xaq buu leeyahay ha jeclaado, laakiin de ragnimadaada ku difaac oo si ragnimada u hadal oo dooda waxa laga hadlayo ka ekow. Laakiin inaad ma garanaysaa marna Wadani ismarmarisid, marna reere kale ismarmarisid laga fiican. Waxaana laga hadlayaa waxaasaan ku cadaynaya sidaasaa dhacaysa. Haddaba arrinkan aan usoo noqdo ciidamadan rasaastii laga saaray qoryaha. Inaad waa wax jira oo xitaa Siilaanyo iyo Daahir Yaalo wakhtigiisa markay booqanayaan ciidanka ay xagga hore tagaan waa laga saari jiray rasaasta, qori caadiya loo dhiibi jiro qura oo salaanta ku bixin jireen. Wax ceeba taasi maaha.
Waa gartay.
Ah, runta ka hadla, runta, runta ka hadla, runta.
Ma fahanti?
Waayo soo koob markaa.
Markaa eeg, haddii qorigan rasaasti laga saaray, waa nimankan waxay ahaan toba toba, saddex saddex nin oo dhowr guuto laga soo ururiyey bay ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay calaashaan maca eeg qoryaha waan arki jiray buu yidhi, qoryo nalaga inta nalaga rasaasta laga ka saara naloo dhiibo qoryo maran oo khaliya oo booshashkiina xitaa inta la baadho rasaasta laga guro, dabeetana booshash khaliya iyo qoryo khaliya naloo dhiibi jiray, dabeetana salaantaan siin jirnay buu yidhi. Laakiin waxa cusub buu yidhi aan arag in nalaga qaado qoryihii, rasaastii, wax walba nalaga qaado, weliba annagoo laynkii taaganoo nalagu buuxsaday. Iyaga maaha kuwan salaanta siinayay, iyagu xagga dambay taagan yihiin, kuwa Muuse wata weeyaan kuwa xagga hore taagani. Annagoo saa taagan weliba xaggii dambe haddana wuxuu kule isku war nalaga qabta oo qoryo nalagu haya, saa maxaabiisnahay.
Waa gartay, sax. Waayo markaa nimanka in hubka laga qaaday oo iyagoo shacaba meesha la geeyey, Muusena ciidan ay la socdeen, intaa waa isla qarsanayso maha markaa?
Ha, marka meesha waxa taalla anigu eeg waxa jira eeg, marka waxa weeyaan dooddu waxay taallaa qofba sida arrinkaa muxuu imika arrin baa inankaa waxa ka dhawaajin maranaya Cadaawe. Siduu u arkayey iyo dantuu Muuse meesha u tagay, dantuu kala lahaa shirku la yeeshay ayuu inoo falqiyey. Sax saa waa fiicanta, waa anigu ra'yi kale aan u arkaa.
Waa gartay.
Anigu waxaan u arkaa Muuse maanta hadduu dagaal doonayo inuu Laascaanood qaado, Sanad buu haysto, tiknikuu soo iibsan lahaa, suugag buu soo iibsan lahaa, dhishiikuu soo iibsan lahaa, gawaadhuu soo iibsan lahaa, ciidan buu tababaran lahaa, rasaas buu soo iibsan lahaa. Wax Muuse intaaba muu samaynin oo dagaal nin u diyaar garoobaya muu ahayn, sanadkaana kamuu faa'iidaysan. Laakiin anigu waxaan u arkaa Muuse meeshan inuu u yimi number one inuu doorashadaa aanu qaban, uu la meerasto dadka oo siduu dee weli wuxuu isleeyahay malaa awood badan doorashada waad la meeraysan karaysaa. Deetana anigu waxaan siri ciidankan uu Etoobiya kasoo tababartayna Hargeysuu ku haysanaya, laakiin wuxuu doonayaa inamadaa xagga hore jooga, frontka jooga, inuu kala qaybqaybiyo, sidaa imikaba inanka cabaadayay uu kala shegsiiyo, iyagii isku diro, dabeetana uu bari oo dhan uu gubo, ilaa Burco laga bilaabo, ilaa Ceergaabo, ilaa dhulkaas oo dhan, iyaga ciidamadii isku diro, dagaal qabiileed intuu halkaa ka sameeyo, iyaga isku mashquuliyo, uu bari uu qaso. Deetana isna ciidanka isku ilaaliya Hargeysiya Berbera intaa isku ilaaliyo. Anigu saas aan u arkaa. Meeshanna wuxuu u tegey uun inuu ninkaas saas waddanka geliyo bari.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Baabal igu xigsiin.
Soo hordhig haddaba.
Abuukay Mubaarak noqoto baad ugu inaad.
Soo hordhig.
Inkastoo hadashay, laakiin bal sida 2 minutes kusoo gabgay.
Sax waaye. Eeg, wuxuu yidhi inankaasu sirta ciidanka inuu ka warhelu doonayaa. Eeg, wuxuu taagan yahay waxba muu keenin, waxbana ciidanku ma haystaan. Horta taas waa been weeye iyo propagando.
Ma inaad wuxuu kugu yidhi video eeg TikTokaaga sawirro ciidan kuma yaalaan, waxa inaad ciidan
Maya, xaggaa ma sheegayo. Hadalkan uu sheegayaan kuu sheegaya, uu leeyahay Muuse waxbana soo ma iibsanin oo cod ku weeraro, waxbana meesha ma yaalaan uu leeyahay. Taas waa propaganda inaadeer.
Waa gartay.
Sirta ciidankana inaadeer ma aha wax lagu dheeldheelo, wax lagu ciyaarana ma aha inaadeer. Ciidanku waa waxa qura ee dal iyo dowlad ilaaliya. Dowladna ma weerarto haddaanay hub haysan, cid ma weerarto, cidna iskama celiso. Haddaad run doonaysaan ama xaqiiqda dhabtaa doonaysaan, hubkan aad uu sheegayo haddii maanta lasoo bandhigo hubka ciidanka qaranka loo keenay iyo
Marka maxaa sira
Saddex markab oo Jabuuti u socdoon qabsanay, soo maad ogeyn horta?
ciidanka qaranka sida loo dhisay
War inaan maraakiib lahayna balowkaadi ninkan ha hadle, maraakiib baan hays. Waayo hubka marka aad maarigow sheegaysa leeda waan haysanaa, haddaan soo bandhigno hub intee leg weeyaan waa la sheegi karaa, macna maha waxaasu sir maahe.
Wax maaha inaadan wax maaha meesha sirta ciidanku wax meeshan laga sheegi kara maaha inaadeer.
Maxaa sira maalin walba
Ciidanku hub way hubba way haystaan inaadeer.
hub la soo maray maxaa sira Ya.
Aydhin mayda hubkaad sheegayso 2 cisho kadib miyaan kaarayaal aanay maraynin bartamayaasha suuqa? Maxaa taa ka eegaysaa kaarayaashii aydhin mayda aanaad ku arag?
Maadaama.